Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhaba oo run xanuun badan u sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana runtan ay la xiriirtaa haddii ciidamada dowladda ay soo galaan magaalada Baydhaba. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maanta ay gelayso magaalada Baydhaba iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ka digay weerar kasta oo lagu soo qaado Baydhaba ama deegaanada maamulkaas inuu wajihi doono jawaab militari oo lama filaan ah. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu shaaciyey inay hayaan caddaymo muujinaya wada shaqaynta dowladda iyo Shabaab. Qaar ka mida mas-uuliyiinta guddiga xuquuqda aadanaha Soomaaliya oo wajahaya dhaleeceyn xoogan oo la xiriirta ku lug lahaanshahooda arrimaha siyaasadda, taasoo dhalisay muran cusub oo hareeyey hay-adda xilli su'aalo laga keenayo dhexdhexaadnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Oo diyaargarooba faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale. Waa hagaag, mar kale iyo mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtahay janalka Dabagalka Wararka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa u sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inaysan u dagaalami doonin haddii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo galaan magaalada Baydhaba, sida ila wareedo xogogaal ah ay u sheegeen warbaahinta. Go'aanka Itoobiya waxa uu imaanayaa xilli ciidamada dowladdu ay ku sii siqayaan xarunta ku meel gaarka ee maamulkaas kadib dagaallo cusub oo ka dhacay duleedka magaalada shalay, xaaladuna ay aad u kacsan tahay. Ilawareedyo ayaa inoo sheegay in saraakiisha Itoobiya ay si cad ugu wargeliyeen Cabdicasiis Laftagareen inaysan awood u lahayn inay ka difaacaan ciidamada faraha badan ee federaalka ee kusoo wajahaan magaalada Baydhaba, maadaama iska horimaad toos oo dhex mara labada dhinac uu sababi karo cawaaqib diblomaasiyadeed oo culus. Sida xogta ay tilmaamayso, Addis Ababa waxay hadda xoogga saaraysaa sidii Laftagareen loogu heli lahaa waddo uu kaga baxo xaaladda cakiran, xilli Muqdisho ay ciidamo gaaraya 2000 oo askari isugu geysay furinta ballaaran ee ku xeeran Baydhaba, halka mowqifkiisa siyaasadeed iyo midkiisa militari ay sii wiiqmayaan Laftagareen. Ciidamada Itoobiya ayaa weli joogitaan muuqda waxay ku leeyihiin gudaha iyo hareeraha Baydhaba, iyagoo ku howlgala qayb ka mida howlgalka Midowga Afrika, halka kuwa kalena ay ku joogaan heshiisa. Joogitaankooda ayaa weli xasaasiya, maadaama xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa uu dhaawac weyn gaaray kadib heshiiskiisa afgaradka ee Itoobiya ay la gashay Somaliland sanadkii 2024, kaas oo sababay qalalaasa diblomaasiyadeed oo xoogan. Falanqeeyaal ayaa sidoo kale qaba in Itoobiya ay sanadihii u dambeeyey xoojisay xiriirka amni ee kala dhexeeya Laftagareen, taasoo qayb ka ahayd dadaal ballaaran oo ay ku doonayso inay ku xakamayso Al-Shabaab meelaha u dhow xadka Itoobiya. Si kastaba, isku dhac kasta oo ciidanka Itoobiya ay gudaha Soomaaliya kula galaan kuwa federaalka Soomaaliya ayaa keeni kara in laga saaro ciidamada AUSSOM iyo guud ahaan dalkaba. Xaaladda Laftagareen ayaa ka duwan tii 2018-kii, markaasoo ciidanka Itoobiya ay u qabteen magaalada Baydhabo kadib markii ay xireen Mukhtaar Robow, sababtoo ah waxaa xilligaas ay la safnaayeen dowladda federaalka, kamana aysan cabsi qabin isku dhaca diblomaasiyadeed. Xogtan helan waxay sheegaysaa in qabsashada ciidamada dowladda ee Baydhaba ay aad u dhowdahay, ayna adag tahay in la baajiyo marka la eego awoodda ay dowladda federaalka halkaas isugu geysay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira Baydhaba, kadib dagaal ay la galeen Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay sheegtay in 21 dagaalyahan lagu dilay iskahorimaadka, halka in ka badan 10 kale lagu dhaawacay kadib markii kooxda ay isku dayday weerar lama filaan ah inay ku qaado fariisimo ciidan. Ilawareedyo siyaasadeed oo deegaanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka oo garab isa siinaya ay dagaalka kadib dhaqdhaqaaq ka bilaabeen waddada aadda Baydhaba, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in magaalada ay noqoto furinta xigta ee colaadda. Dhaqdhaqaaqa military waxa uu yimid maalin kadib markii xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhaba ay Sabtidii si degdega mar kale u doorteen Laftagareen, doorasho ay dowladda federaalk Soomaaliya si rasmiya sharci darro ugu tilmaamtay uguna qeexday isdoorasho.
Arrintan ayaa sii xoojisay kala go'ay siyaasadeed ee bilowday 17-kii Maarso, markaasoo maamulka Koonfur Galbeed uu hakiyey wada shaqayntii kala dhexaysay Muqdisho, kuna eedeeyey dowladda federaalka inay waddo qorshe xilka looga tuurayo Laftagareen. Xudunta xiisadan ayaa la xiriirta dadaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu dib ugu qaabeeyo nidaamka doorashooyinka dalka, kadib markii baarlamaanku bishan uu ansixiyey wax ka bedela dastuur ay mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadu ku dhaliileen inay fursad u siin karaan muddo kordhin iyo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isbedeladaas ku tilmaamay qayb ka mid a hanaan dalka looga gudbinayo nidaamka doorashada dadban ee ku salaysan qabaa'ilka, loona guurayo nidaamka qof iyo cod. Si kastaba, mucaaradka iyo madax goboleedyo dhowr ah ayaa ku doodaya in wax ka bedelada lagu meelmariyey si degdega, iyadoo aan la helin isafgaradkii ballaarnaa ee nidaamka federaalka jilicsan ee Soomaaliya uu u baahan yahay. Lafta Gareen su-aashu hadda kuma koobno oo keliya inuu difaacan karo dib u doorashadiisa muranka dhalisay, balse waxay gaartay heer la isweydiiyo inuu sii joogi karo Baydhaba isagoo aan haysan garabka ciidamada Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ka digay in weerar kasta oo lagu qaado Baydhaba ama deegaanada maamulkaas uu wajihi doono jawaab militari oo culus, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada dowladda federaalka la filayo in maanta Isniin ah ay gudaha u galaan magaalada Baydhaba. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X, Laftagareen waxa uu ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aanu ogolaan doonin in xoog lagu soo weeraro Baydhabo ama dhulkiisa kale. Waxa uu sidoo kale fariintoos u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu ka fogaado dhiig daadasho cusub oo dhexmarta Soomaalida. Hadalka Laftagareen waxa uu yimid kadib markii wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Jaamac uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya la filayo in Baydhabo ay galaan maanta Isniina. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed waxa uu shaaciyey inay hayaan caddaymo muujinaya wada shaqaynta dowladda iyo Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa cambaareeyey wuxuu ku tilmaamay marin habaabin iyo dacaayad ka imaanaysa dowladda federaalka, kuwaasoo ay sheegtay inay halis ku yihiin xasiloonida iyo midnimada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale walaac xoogan loogu muujiyey heshiisyo qarsoodi ah iyo wada shaqayn uu maamulka Koonfur Galbeed sheegay inuu ka dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda Shabaab. Eedeyntan oo ah mid culus ayaa lagu sheegay inay khatar ku tahay amniga qaranka iyo badqabka shacabka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya isku milan iyo wada shaqayn dhinaca saraakiisha iyo agabka militariga, inkasta oo maamulka Koonfur Galbeed uusan soo bandhigin cadeymaha lagu xaqiijinayo eedeyntaasi. Warkan ka soo baxay Koonfur Galbeed waxa uu ku soo aaday iyadoo dowladda federaalka ay ku eedeysay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas in si dadban ay u taageereen ama u dhiirigeliyeen kooxda Shabaab. Dhanka kalena, qaar ka mida mas-uuliyiinta guddiga xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa wajahaya dhaleeceyn xoogan oo la xiriirta ku lug lahaanshahooda arrimaha siyaasadda, taasoo dhalisay muran cusub oo hareeyey hay-adda xilli su'aalo laga keenayo dhexdhexaadnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Murankan ayaa soo baxay kadib hadalla dadweyne oo ay jeediyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan guddiga, kuwaasoo dhaliilayaashu ay ku tilmaameen kuwa dhaawacaya sumcadda hay-adda iyo doorkeeda sharciyeed ee la xidhiidha ilaalinta xuquuqda aadanaha. Xogayaha guddiga Faadumo Cabdiqani Yuusuf ayaa si gaara loo dhaliilay kadib markii ay si fagaara u muujisay taageerada dib u doorashada dowladda federaalka ay ku tilmaamtay sharci darrada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taageeradaasi waxay timid xilli geedi socodka doorashadaas uu muran weyn ka taagan yahay, islamarkaana dowladda federaalka ay si rasmi u diiday natiijada. Falanqayaal dhanka sharciga iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku doodaya in mowqif noocaas uu ka hor imaanayo halbeegyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee hagaya hay-adaha xuquuqda aadanaha. Waxay tilmaameen in mabaadi'da Baariis, oo ah xeerarka hagaya shaqada hay-adda qaran ee xuquuqda aadanaha, ay si adag u adkeynayaan madax bannaanida hay-adahaasi inay ka fogaadaan saameyn siyaasadeed. Sidoo kale, siday xusayaan dadka wax naqdiya sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya lambar 16 ee 2026, waxa uu ku waajibinayaa xubnaha guddiga inay muujiyaan dhexdhexaadnimo buuxda, islamarkaana ay ku ekaadaan waajibaadkooda sharciyeed. Xubno ka tirsan guddiga ayaa laga soo xigtay in tallaabada ay qaaday Faaduma ay ka dhigan tahay inay weyso xubinnimadeeda guddiga. Doodan cusub waxay ku soo biirtay walaac hore oo la xiriiray guddoomiyaha guddiga Maryam Qaasim, oo iyaduna hore u jeedisay hadalla dadweyne oo qaar ka mida kormeerayaashu ay ku tilmaameen kuwa aan waafaqsanayn halbeegyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Hadalladaasi ayaa markaasba keenay su'aalo la iska weydiiyey sida guddiga uu ugu hoggaansan yahay mabaadi'da caalamka laga aqoonsan yahay ee ilaalinta xuquuqda. Xaaladda waxaa sii murjiyey Eedeymo la xiriira qaabkii loo soo xulay hoggaanka guddiga. Dadka wax naqdiya ayaa sheegaya in doorashooyinkii hoggaanka ay hareeyeen wax isdabamarin iyo faragelin, iyadoo ay jiraan eedeymo sheegaya in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay qarash ku bixiyeen sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen natiijada. Eedeymahan ayaa dhalinaya tuhun la xiriira isku dayo lagu doonayo in xilalka hoggaanka loogu helo dana istaraatiijiya iyo faa'iidooyin dhaqaale oo ay ku jirto helitaanka qandaraasyo. Ururo badan oo bulshada rayidka Soomaaliya ayaa hore u diiday doorashooyinkii hoggaanka guddiga, iyagoo ka digay in habka loo maray uu khatar gelinayo kalsoonida iyo shaqaynta hay-adda. Kooxo u ololeeya arrimaha dowlad wanaagga iyo cadaaladda bulshada ayaa sidoo kale uga digay in siyaasadeynta sii socota ay sababi karto burbur hay-adeed, xilli dalka uu si weyn ugu baahan yahay kormeer madax bannaan oo dhinaca xuquuqda aadanaha ah. Goobjoogayaal iyo dadka arrimahan falanqeeya ayaa sheegaya in waxa ka soo baxaya guddigan ay yeelan karaan saameyn ka baxsan hay-adda lafteeda, gaar ahaan marka loo eego kaalinta ay hay-adaha madaxa bannaan ku leeyihiin ilaalinta xuquuqda, isla xisaabtanka iyo kalsoonida dadweynaha. Ilaa iyo hadda guddiga ma uusan soo saarin wax war rasmi ah oo uu kaga jawaabayo walaacyada cusub ee laga muujiyey. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.